Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararku waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu daroon: Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhaweeyay ergaga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay arrimaha maamulka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, wuxuu tilmaamay inay tallaabadan muhiim tahay maadaama Cabdikariin Xuseen Guuleed uu yahay waaye arag aqoon u leh howsha loo igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Shalay waa tii la magacaabay ergeyga arintan shirka u qabanqaabinaya dowlada federaalk ee Soomaaliya. Arintani waxaan u aragnaa tallaabo dhanka wanaagsan loo qaaday. Ninkaasi oo madaxweynaha uu magacaabo waa mid aqoon badan u leh siyaasada, annagana waa soo dhaweyneynaa, ayuu yiri madaxweynaha maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhaweeyay in dib loo bilaabo wadahadalada dowlada federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland si loo ambaqaado qodobada muhiimka ee wadaxaajoodka u baahan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Cabdikariin Xuseen Guuleed 1-dii bishan 2023-da waxa uu magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ee arrimaha Somaliland. Waxaa soo dhaweeyay xukuumadda Muuse Biixi iyo xisbiga UCID. Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaa horyaalo qodobo dhowr ah oo ay lafdhabar u yihiin in dib loo soo celiyay wadahadalka dowlada federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland. Wuxuu kulamo gaar ah la qaatay xubnaha ugu darajo sareeya gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Wadahadalada dowlada federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa hore u dhicisoobay intuu talada hayay madaxweynihii sagaalaad ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse haatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ergegan u magacaabay arrimaha maamulka Somaliland. Cabdikariin Guuleed Xuseen ayaa hore usoo noqday madaxweynaha maamulka Galmudug. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasada gobolka Banaadir, saraakiisha guud ee booliska, gudoomiyaasha degmooyinka ayaa kulan looga hadlaya amniga waxay ku qaateen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kulankan ayaa intuu socday waxaa diirada lagu saaray qorshaha lagu sugayo amniga magaalada Muqdisho. Saraakiisha booliska, gudoomiyaasha degmooyinka ayaa looga dhageystay warbixino la xiriira howlgalada ka socda caasimada. Fadhigan ayaa si gaara looga hadlayay ka hortaga weerarada Al-Shabaab, la dagaalanka kooxaha burcadka ah, ciribtirka waxyaabaha maanka dooriyay, waxyaabaha kaqabashada iyo wax ka qabashada dhalinyarada loo yaqaano ciyaal weerarada, waa sida hadalka loo dhigay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasada maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Deeri iyagoo oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib ayaa sheegay in maamulka, saraakiisha, gudoomiyaasha isla garteen xoojinta qodobada laga wada hadlay. Tan iyo markii curatay bisha barakeysan ee Ramadaanka waxaa batay kulamada looga hadlaya amniga magaalada Muqdisho oo shir gudoominaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaana sheegay in hore loo sii badi doono kulamada noocan oo kale ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Madoobe ayaa wuxuu kulan la qaatay sanataradii hore iyo xildhibaanadii hore, kaasi oo looga hadlayay la dagaalanka ka dhanka ah Al-Shabaab ee wejiga labaad oo looga xoreynayo goobaha ay kaga sugan yihiin maamulka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa waxaa weheliyey madaxweyne ku-xigeenka labaad Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud ayaa mas-uuliyiinta ka dhageystay fikradahooda iyo aragtida wax ku oolka ah ee dhinacyada kala duwan, gaar ahaan la dagaalanka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo xaalada guud ee dalka. Waxaa madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta la wadaaga qorshaha maamulka Jubbaland ee la dagaalanka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo howlgalada natiijooyinka wanaagsan ee laga gaaray ee ay wadaan ciidamada kala duwan ee Jubbaland iyo ciidanka xooga dalka federaalk ee Soomaaliya. Inta uu kulankani socday waxaa kaloo mas-uuliyiinta isla soo qaateen sidii loo adkeyn lahaa midnimada bulshada iyo wax walba oo kala aragti duwanaansho ah loo marayo xalinta wadahadalka, taasi oo ah wadahadalada keliya ee laga dhabeyn karo himilooyinka shacabka Jubbaland. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, balimikada akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon. Ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga ahna hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi ayaa ku dhawaaqay in la baajiyo dibadbaxyadii ay maanta ku ballaansanaayeen taageerayaashiisa oo labadii Isniin ee lasoo dhaafay dibadbaxyo rabshado watay ka dhigayay.
Waxa uu dood sharci ah oo dastuurka Kenya ugu goldhigtay hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga in ay dhigi karaan dibadbaxyo, balse dowladda uu ku eedeeyay in ay rogayso rabshadaha maadaama ay cadaadis kala hortegayso dadka isku soo banaanbaxa dhigayay. Keliya wuxuu sheegay in ay maanta hakiyeen, laakiin ayna ka dhigaynin in guud ahaan dibadbaxyadaasi ay ka tanasuleen. Odinga ayaa ku sifeeyay banaanbaxyadan mid lagu muujinayo awoodda dadka iyo isku soo baxayo. Madaxweynaha Kenya William Ruto oo ka hadal horeeyay Raila Odinga ayaa ku eedeeyay in muuqaal aan wanaagsanayn ay dalka ka bixiyeen maalmihii dibadbaxyada rabshadaha watay ee ka dhacayeen dalkaasi Kenya. Warkii koobnaa ood kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa maanta intaas ku dhan. Warkan warka xiga intaa ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan Kariim.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.